Shirka maanta wuxuu ahaa shir ku saabsan amniga, wuxuuna quseeyey madaxda xaafadda, mas-uuliyiinta iyo culamaa udiinka, khaasatan macallimiinta dugsiyada iyo ummadda kale xaafadda nagula dhaqan oo aan muslimka ahayn. Ujeeddadiisana waxay ahayd sida xaafadda nabadgelyadeeda looga wada shaqayn lahaa, ummadda xaafadda ku dhaqanna ayagoon diin iyo midab aan fiirinaynin si daris wanaag ah lagu noolaado, amniga xaafaddana laga shaqeeyo, dowladdana si saxa loola shaqeeyo. Marka waxaa beerka culamaa udiinka way hadleen, waxgaradkani way hadleen, dhibaatada xaafadda jirtana way sheegeen, ha noqoto booliska oo maalin walba dadka habeen walba guryaha ugu gala ama wadooyinka ka qabsado sidii xoolihii oo kale. Waxaasoo dhan inay sharci darro tahay waa laga hadlay, dhibka dadka hayan inay tahay, kala fogeynayana shacabka xaafadda ku dhaqan iyo booliska wada shaqayntooda. Waxa burburinaya mar walba oo kalsoonidana baabi'inaya waxay tahay booliska labisan ee wadooyinka dhooban ee qabanaya shacabka aan dembiga galin inta ay raadsan lahayeen kuwii dembiga galay. Waxaasoo dhan waa laga wada hadlay. Guddoomiyaha xaafadda ayaana hogaaminaya dhanka amniga. Muhiimaddana waxaa waaye maanta wuxuu ahaa shir aad u wanaagsan, wayna ka soo qayb galeen, waana ugu mahadinaya culamaa udiinka ka soo qayb galay. Shirarka dambena inay sidaas uga soo qayb galaan, ay kaalintooda ka qaataan, fikradoodana ay ku darsadaan, kaalintoodana ay ka ciyaaraan. Muhiimadda waa intaa. Wasalaamu calaykum.